Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay iyo xubintii Siyaasi Qarsoon. Siyaasi Qarsoon waa siyaasi qarsoon, waxaanan u qarinay muuqaalkiisa iyo magaciisaba maadaama uu goobtii joogo, xaalado badanna inaan ka faa'iidna aan rabna ka wareysano magaalada dalka Etoobiya. Dabcan siyaasiga marka saxaafaddu marka koowaad waa inay ilaaliso qofka xuquuqdiisa iyo weliba dabcan nabadgelyadiisa iyo amnigiisa, taasaa ugu muhiimsan. Ugamana maarno inaan xog ka helno iyo arrimaha meesha ka taagan. Dabcan Siyaasi Qarsoon, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baa, xubintiisa Siyaasi Qarsoon.
Waan kusoo dhawaa Dram, waad mahadsan tahay.
Waaya, dana marka hore dena.
Salaam, salaam, salaam.
Waay, Siyaasi Qarsoonow, dadka waa u sheegnay sababtaan u qarinay saxaafadda. Main pointigeeda ugu horreeya, importantiga, wuxuu yahay in la ilaaliyo amniga iyo sharafta iyo dadnimada iyo, maxaan ku dhahaa, nabadgelyada qofka aad waraysiga la yeelanaysid, maadaama aad adigu arrimo xasaasiya kaa waraysanayno, goobtiina joogno. Magacaaga iyo sawirkaagaba waa qarinay, muhiim noo maaha, laakiin xogtaa muhiim noo ah. Siyaasi Qarsoon, soo dhawow. Marka labaad, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Siyaasi Qarsoonow, dabcan hadalhaynta arrinta xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, labadaa daloo deriska oo Ilaahay isbaday, xiisadda hadalhaynta dhanka Etoobiya, Addis Ababa iyo gobollada Etoobiya, maxaa laga hadalhayaa? Hadalhayntu maxay tahay arrintaa ku saabsan?
Wallahi hadalhayntu way badan tahay, aad bay u badan tahay, way u fara badan yihiin, aad buu hadalkaas u badan yahay. Marka dadkii aad bay way ka jahwareersan yihiin sheekadaas socoto. Marka tan hadda maalmahan ugu dambeysa wada waxaa socday shir oo xisiga ayaa socday, arrintaas lagu falanqaynayay. Waxaa la rabaa in lasoo diro wafdi ahaan wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Muqdisho.
Wow, Axmed Shire, Axmed Shire, wasiirka maaliyadda Etoobiya.
Ayaa maalmahan soo socda ayaa sheekadaas ayaa lagu wadaa. Ta kalena waxaa socota, saad ula socoto, berri waxaa dhici karta in guddiga United Nationka Security Councilka inuu shir uu qaban doono oo laga hadlayo arrimaha Sudan iyo tan Soomaaliya. Marka waxaa guddoomiye ka ahaa dowladda Faransiiska hadda. Marka xilkay wareejinaysaa dowladda Faransiiskana, saad ula socoto, waxay aad iyo aad ay xiriir u leedahay Ethiopia. Ciidamadan mariinska baddana iyadaa tababartay, iyadaana oo hubka iyo dhaqaalaha ku bixisa. Marka waxaa suuragal arrintaas haday oo Ethiopia oo garab siiso inay xilka wareejiso ayay saas u badanta. Marka siyaasiyiinta Ethiopia iyo kuwii raacsan ay leeyihiin waxaa suuragal inay Ethiopia guul ay ka gaarto oo golaha Security Councilka. Sheekadaasna way socotaa. Maxaa kale socda? Warar Russian journal ka soo baxay uu ka hadlayo arrintan Somaliland iyo Ethiopia. Wuxuu leeyahay anagu aad baan raalli weynahay in Ethiopia dhul laga siiyo. Halka dhulka Ethiopia laga siiyana waxaan ka codsan doonaa dhul oo ciidamo Russia inaan mid soo dejisano.
Isla Ethiopia kasii codsanaya.
Ethiopian ayaan ka codsan doonaa.
Waa gartay.
Inayna siiso si maaragtay arrimahaas badda cas iyo arrintaasaan maaragtay inaan ka qayb qaadano. Marka raalli bay ka yihiin. Weliba waxay ku leeyihin dhismaha iyo wax walba inay ayaga samayn doonaan.
Waay, Siyaasi Qarsoonow, adoo raalliya, su-aalahaygan kusii soconaya. Shirka xisbiga Barwaaqo inuu yahay xisbiga ra-iisul wasaaraha wuu shiray, waxaana jir warar sheegaya inay isla afgarteen in arrintaas si sharciya loo raadiyo, qararac iyo qajajac iyo dagaal iyo isku dhac aan lagu raadin. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi arrintaas eeg, mid baan kuu sheegaya horta. Ninkan Abey hadduu ku yidhaahdo waxaan doonayaa inaan tago masalan Muqdisho, marka Muqdisho ma tegayo. Wuxuu yidhaahdo waan samaynayaa, opposite bun ka eg. Arrintu waa saasuu yahay.
Waa gartay.
Markasta wuxuu sheegayo wanaagsan ha ka eegin dhanka xumaantun, eeg dhanka xumaantun buu samaynaya. Waa Ethiopia lagu yaqaanaa ninka sheekadiisa. Marka Arrintaas wuu yidhi, laakiin cid ka aaminsan ma jirto, cid ka aaminsan ma jirto. Ninkan weliba arrintan dambe, hadda sheekadan dambe oo maalmaha gudoomiyaha waxaa madaxweynahan Somaliland hadalla oo shir jaraa'id u bixiya ayaa arrintaas xoogaa ka yara walaacsan yihiin, uu leeyahay annagu bad aan siinay ma jiro, badda Berbera ayuu isticmaalaya, laakiin dhul un baan oo marinayska ciidamo ku inuu dejiyo. Arrintaasna way ka walaacsan yihiin. Marka arrintu waa sidaas.
Waayahay, dhanka kale marka la fiiriyo, shalay daraad waxaa isdilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Etoobiya oo ahaana wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Xayn wasiiraana waa la sheegaya. Arrintaas see ku dhacday? Yaana iscasilaada ku heliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Horta sheekadaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa Demeke Mekonnen. Ninkaas 6 bilood aan soo dhaafnaba wax mas-uuliyad uu ka hayay waddanka ma jirin. Wax mas-uuliyad uu ka hayay waddanka uu maamulaya ma jirin, uu iska fadhiyey. Marka mana hadli karaynin, waa nin iska colad ayaa ka dhexaysa asiga ra-iisul wasaaraha. Marka codsi codsaday baa jirta inuu maaragtay shaqada laga fariisiyo. Marka ninkan Abiy waxa weeyaan, markaad codsatid inaad maaragtay iscasishid ma ogolo, laakiin marka ku eriyo, inuu asaga ku eriyo mooyane adiga is erin ma ogolo. Marka shirka marka la yimid ayuu yiri waxaan doonaynaa inaan maaragtay oo retire inuu qaato. Wax badan ayuu shaqeeyey. Marka xisbigii wuxuu ka qaaday xilka madaxweyne ku-xigeenimada partiga. Kadibna waxa ay soo socota in laga qaado ra-iisul wasaaraha xigeenka iyo tan arrimaha dibadda. Mid kale oo haysta nabad sugidda ayaa booskiisa la geliyey.
Oo isla ka soo jeeda deegaankiisa Xabashada, sooma? Waaya, siyaasi qarsoonow, ninkan iscasilaadiisa yaa ku weheliya? Ma wasiiro kalaa ku weheliya mise?
Way soo socdaan baa la yiri, wax hadda lasoo saaray. Waxaa jiray wasiirka cadaaladda kahor buu geliyey in maaragtay shaqo inuu iscasilo oo uu yidhaahdo waa iga dhantahay. Ilaa hadda lagama jawaabin. Cadaaladdaasay u codsaday, wasiiro kalena way jiraan, laakiin ilaa hadda wax soo cad ma jiro. Kan ayaa ugu horreeyey, laakiin way soo socdaan kolley.
Deegaanka Xabashida waxaa laga soo sheegayaa, dhanka Amxaarada waxaa laga soo sheegayaa inay jabhaddu dhaqdhaqaaq xoog leh ka samaynayso. Dhanka Oromiya laftirkeedu jabhadday dab yar ma shidaysaa la leeyahay. Xaaladda guud ee deegaanada marka la fiiriyo waa see Etoobiya?
Mid baan ku sheegay, dhanka Axmaarada aad bay dagaallo xoog leh ka wadaan, waa inay waa dad shicib dagaalamaya weeyaan oo ka soo horjeeda dowladda. Haddana 4 isha kahor waxaa soo gashay 60,000 oo ciidan tababar kusoo dhamaystay Eritrea ayay kusoo gashay commandosa. Marka aad bay ugu dhow yihiin. 4-5 cisho ka horna waxay sameeyeen kuwan dhulka Oromada garaacay hub suna ayuu shicib ay drone ku garaacay. Marka mucaaradka Oromada ayaa dunyada gaarsiina yidhahdeen bal lasoo baaro, sun uu garaacay. Marka dhibka aad iyo aad ayay u badan tahay. Ninkan shaqadiis maa wuxuu leeyahay horumar baan gaarnay, barwaaq ayaan taaganahay, marka dad baan arki karaynin. Sheekooyinkaas halaas wataa.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Tigreeg xagee ku dambeeyaan iyagu? Ma iska naaquseen mise kaalin la arki kale ka cayaaraan siyaasadda dalka Etoobiya?
Tigrayga ayaga dhibaata xoog leh ayaa haysata. Abaarihiiba ayay la dhibaataysan yihiin. Budgetka sanadka la siin jirana wuu ka yirahday macalimiinta lacag ma hayaan, way joojiyeen shaqada. Gudahooda problem baa ka jira. Partiga TPLF dhexdeeda ayay haystaan. Hadda ilaa muddo 50 cisho ay shir ayaa socda. Marka dadka shicibka way banaanbax bay sameyn, waxay dhahaan no gaajaan u baabaanay idinkuna 50 cisho ayay jirtaan. Marka ayagaaba dhibaataysan hadda sooda haysata.
Waay, waayahay. Dhanka kale marka la fiiriyo, hal su'aal oo common aan ku weydiinaa: siyaasiyiinta Soomaaliya, hadday dowlad goboleed joogaan iyo hadday federaal joogaan, Inta badan afka waxay ku hayaan dadkaas walaalaheen oo Etoobiya, walaalaheen, walaalahan waxay soo bilaabatay dhowr iyo 20 sano ka hor oo xoogaa dhiiggii laysku darsadaad moodaysaaba. Marka siyaasiyiinta Etoobiya sida kuweena ma u laab xaaran yihiin oo ma dhahaan walaalaheena Soomaaliya? Horta arrintaas bal maxaa ka jira?
Waxa ay yidhahdaa ma jiro. Soomaalidan nin walba meesha mushaar buu soo doontay. Baarlamaanka haddii lagu dhex jiro lama hadlayo, gacanta marka la taagoon gacanta bay taagtaan. Cidka Soomaaliya baarlamaana deegaanka ma jirto. Marka baarlamaanka kalena dowla waa dad iska maaragtay mushaaro soo doontay, soo shaqo tagay weyaan.
Si fiican, si fiican. Marka siyaasiyiinta Etoobiya ma dhahaan walaalaheen Soomaaliya iyo laabtaan isku xaaraynaa iyo waxaas ma dhahaan iyagu?
Kuwaan mucaaridka oo kasoo horjeeda dowladda ayay yidhaahdeen waa dhibaatooyinka horey waxay ahayd labada dowlado militariga, taas waa laga ogsaday, waa laga heshiiyey. Hadda ninkan ayaa dhibaato iyo wareer noo keenay.
Waayahay, siyaasi qarsoonow, Axmed Shidaa hal mar ku noqonaya wasiirka baalasha waaweyn ee arrimaha maaliyadda dalka Etoobiya, waa wiil Soomaaliya originkiisu. Maxaa Muqdisho loogu dirhayaa iyo Soomaaliya? Ma waxaa la isleeyahay hasoo maaweeliye miyaa la isleeyahay mise wax kalaa jira?
Wax kale ma waa maaweelis ay leeyihiin. Annagii waa hadda waxay taagan yihiin basheekadan badda dhexe. Horey baan usii sheegnay inaan aan weydiisanayno maamul goboleedka Soomaaliya. Arrintan horey waan ogeysiis baan ku siinay, marka waaba sharci bay taa ayay leeyihiin. Marka waxay rabaan inay maaweeliyaan, ay yidhahdaan arrinta iyo kor iyo hoos waxay doonayaan inay galaan meesha.
Waay, Xasan, Etoobiya ma laga hadalhayaa in ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ama shirka Talyaaniga ka jira ma ku ballan inay ku ballansan yihiin iyo in kale, mise shirkay si guud uga wada qayb galaan? Maxaa laga hadalhayaa?
Waxay leeyihiin naagta ra-iisul wasaaraha Itaaliya, Talyaaniga, waxay doonaysaa inay isku keento madaxweyne Xasan iyo prime ministerka
Ethiopia.
Ethiopia. Marka dadku waxay leeyihiin Ethiopia, waxay leeyihiin Soomaaliya marka horey ururka Africa markay ka codsatay inaan wadahadal, waxay yidhahdeen ilaa uu ka tanaasulo yidhaahdo arrintan aan ka lama hadlayno. Marka tanna ma diidi karaan, waa Europeanka ayaa wada. Marka wadahadalkaas inuu dhacaya sura maca siyaasa boorka.
Waay, aad baa umahadsan tahay siyaasi qarsoon, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa mahadcelinaynaa barnaamijka qiimaha badan oo nala wadaag toddobaadkiiba mar. Waxaan u qoraynay sawirkaaga iyo magacaaga maadaama goobjooga aad tahay gudihii ku jira xaaladda amnigaaga. Saxaafadduna xaaraanka ma ahan haddii xog qofka uu hayo oo maaragtay xagga amnigiisa iyo securitygiisa in la ilaaliyo xaq weeye. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qaatay. Annaguna barnaamijkan uma samaynayno inaan dadkaas deriska ah sii kala fogeyno. Waxaan u samaynaynaa siyaasadaha ka dhex jira inaan wax ka ogaano, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay intaba. Marka iyo arrimahan jira inaan wax ka ogaano. Aad baa siyaasi qarsoon u mahadsan tahay.
Waa Duraan, weliba waxaan marka kuu sheegaya, waxaad gaarsiisaa dadka Soomaaliyeed, Soomaalida, inaysan maaragtay Axmaarada iyo Oramada iyo dadkaas ina maaragtay aysan aflagaada aan loo geysanin oo keliya loo abaaro maamulka
dowladda, xukuumadda, ha, okay.
Waayo waa waxay sameeyaan ma jiro, dhibaato kalena ma rabna maaragtay iyo xumaan iyo aas kale la abuuro. Marka haliska daaya aflagaadada iyo xumaantaba.
Ma xukuumadaha dowladda unbaa muhiimadda iyo arrintan iska kacsan maahane, dad labada shacab in xumaan laga dhex abuuro ama ma qabo, anigaba ma qabo.
Dhibanda Soomaalida Oromada joogta Soomaaliya
inaan colaad loo qaadin oo dhib loo geysan
oo nabadgelyadooda la ilaaliya
waa wax wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay siyaasi qarsoon, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aniga iyo siyaasi qarsoon oo wada jira intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waad mahadsantahay.